Waxaanu leenahay dalka kusoo dhowaada, kusoo dhowaada ehelkiinnii iyo waalidiintiinnii aad u timaadeen, ku farxa oo farxaddaa la qaata. Waxaanu dareensanahay inaad dhibaato fara badan kusoo marteen waddamada aad kusoo aad tagteen oo aad muddo fara badan kusoo dhibaataysneed halkaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal u gashay iyo hay-adaha la shaqeeya sida IOMta iyo hay-adda kale UNHCR si dalka dib laydinku soo celin lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NDRA oo nagala qayb qaadatay iyo hay-adda IOM soo celinta dhalinyartan inay waddankooda kusoo celiso. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarta, waddankiina baa kusoo noqoteen, dhulkiina baa kusoo noqoteen. Maanta waayo arag baa u tihiin waxa weeyi dhibtii iyo rafaadkii aa marteen. Maanta waxa sidoo kale wacyigelin u tihiin inta joogtaa ee u hanqal taagaysa inay waddano shisheeye aadaan, halkan ay wax kasta waddankiina yaalaan.
Waxaan u soo taagnaa sideed qof oo meyda ayaan ag seexday. Maantana alxamdulillah waa ka noolahay. Hablo Soomaaliyeed oo la gubayo ayaan u soo taagnaa, hablo uur leh oo beerka lagaga istaagay ayaan u soo taagnaa. Waxaanan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada ku hamiyeysa tahriib, inaydan walaal ku hamiyin tahriib. Maanta tahriib anun baa wax ka soo arkay, ninkii wax ka soo arkay un baa ka soo arkay.
Horta ina yaro waxaa jiray hadlay oo hadal ka sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Soomaaliya waxay u qabanaysaa ma jirto, xalaaliyo wuxuu ku hayaa ma jiro, wax loo qabtayna ma jiro. Annagu waddankayga baan kusoo noqonay, xorriyad dadkaygina waanu soo noqonay.
Aad iyo aad ba wallaahi, aad iyo aad, aad iyo aad ba wallaahi. Waxba lacag ma sheegto haddana ilmaha igii helay waxay sheegtaa ma jirto lacag iyo waxaas waxa jira maaha uno. Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad. Hay-adda qaranka barakacayaasha aad baan ugu ducaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkayga maanta wax gaari karaa ma jirto. Habeenku dhashay iyo habeenkaa caawa ah way ii simanta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.